Xildhibaanka lagu magacaabo Raghav Chadha ayaa aad u dhaliilay sida loo soo diyaariyey miisaaniyadda guud ee dalka Hindiya ee loo yaqaano Union Budget ee sanadkan 2024, taasoo lagaga dooday aqalka sare ee dalkaasi Hindiya ee loo yaqaano Rajya Sabha, oo ay ku jiraan xildhibaano kala matelaya gobolada federaalka ah ee dalkaasi. Waxaana miisaaniyaddan oo ay soo bandhigtay xukuumadda BJP oo ku jirta muddo xileedkeedii saddexaad oo xiriir ah uu ninkani ugu gafay dalka Soomaaliya. Mister Chadha ayaa yidhi: "Caadiyan marka lasoo bandhigo miisaaniyadda federaalka, qaar ka tirsan bulshada ayaa ku farxa, halka qaar kale aanay ku farxin. Yeelkeeda markan waxa ay dowladdu ku guulaysatay in ay qof kasta ka caraysiiso, taasoo ay xitaa ku jiraan taageerayaasha BJP." Ninkan oo ah hogaamiyaha xisbiga AAP oo sii iftiiminaya canaabta iyo culayska ee canshuurtani ku hayso shacabka, waxa uu sheegay in 10kii sannadood ee tegey ay dowladdu sare u qaaday 70 ilaa 80% canshuurta kala duwan ee ay ka qaado dadka Hindiya, oo ay ku jiraan canshuurta dakhliga, midda loo yaqaano GST oo ah canshuurta laga qaado alaabooyinka iyo adeegyada, canshuurta loo yaqaano CGT ama capital gains tax oo ah midda laga qaado dadka iibiya hantida maguurtada ah iyo wixii lamid ah. Ayaa isweydiiyey adeegyada ay dadku taa bidaalkeeda dowladda ka helaan iyo tayada ay xambaarsan yihiin, waana markaa marka uu u qanjiiriyey dalkeena Soomaaliya.
We in India today pay taxes like England
Waxaan bixinaa canshuurta Ingiriiska oo kale, balse waxaanu helnaa adeegyada Soomaaliya oo kale.
to get services like Somalia.
Marka muxuu yahay nooca adeeg ee ay dowladdu naga siiso dhinacyada caafimaadka, gaadiidka iyo waxbarashada, ayuu isweydiiyey. Waxaanu intaas sii raaciyey in canshuuraha badan ee BJP ay soo rogayso ay sidoo kale galaafteen kuraasyadii ay ku lahaayeen aqalka hoose ee loo yaqaano Lok Sabha. Waxaana ninkan oo ku jira aqalka sare ee Rajya Sabha uu yidhi: 2019kii xukuumadda BJP waxay baarlamanka ku lahayd 303 kursi, balse markii ay shacabka kusoo rogtay canshuurta loo yaqaano GST oo loo soo gaabiyey Goods and Services Tax oo 18% ah, waxay kuraasidoodu hoos ugu dhaceen 240 kursi, isagoo sheegay intaasi ay sii socon doonto ilaa ay kusoo haraan 120 kursi oo qura. Si kastabase ma aha markii ugu horreysay ee Hindiya tusaale xun ay usoo qaadato dalka Soomaaliya, waase markii ugu horreysay ee ay taasi ka dhacdo xarun ay leedahay dowladda federaalka dalka Hindiya oo ah mid ka tirsan labada aqal ee baarlamaan ee dalkaasi. Tusaale, bishii May ee 2016kii, chief ministerka gobolka Kerala oo ka dhigan madaxweyne maamul goboleed, ninka la yidhaahdo Oommen Chandy, ayaa waxa uu ka carooday hadal uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ee Narendra Modi oo gobolkiisa ku mataalay dalka Soomaaliya, taasoo uu Chandy ku tilmaamay aflagaado loo geystay gobolkiisa Kerala in la barbar dhigo dalka Soomaaliya. Weliba waxa uu Modi ka codsaday inuu dadnimo muujiyo oo uu warkaasi aflagaadada ah la laabto, sida uu yiri. Agosto isla sanadkii 2016kiina, jilaagii dhintay ee caanka ah ee Rishi Kapoor ayaa waxa uu hadal ay dad badani ku dhaleeceeyeen oo aflagaado iyo cunsuriyad ah kula kacay dalka Soomaaliya. Rishi ayaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu kaga hadlayay sida loogu kala guulaystay tartankii ciyaaraha Olombikada waxa uu ku yidhi: "Wararkii Olombikada waxaa soo dhacay natiijadii tartanka doonyaha ee ugu horreysay. Ingiriisku waxay qaateen dahabkii, Australia waxay qaadatay qalinkii, Soomaaliyana waxa ay qaadatay doontii." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.